Kulan ay isugu yimaadeen hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee ka jirta dalka, waxaana laga soo saaray baaqiyo ku wajahan madaxda Soomaalida, gaar ahaan mas'uuliyiinta uu shirku uga socdo magaalada Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaran. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka iyo muhiimadda kulankan.
Ajanduhu wuxuu ku saabsan yahay, communiqueguna kusoo bixi doona haddii Alla idmo, inaan iska wareysano, wax iska dhahno, la hadalno cidda ay qusayso maanta xaaladda waddanka meesha ay taagan tahay, gaar ahaan inaan si toosa ula hadalno madasha qaran ee u fadhida shirka hadda ee ka socda Xamar, taasoon rajaynayno, jecelnahana inaan ugu duceyno in Ilaahay towfiiqda waafajiyo, wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka annagu waxaan nahay inaan kaalinteena ka qaadano, tilmaam bixinno, waddanka hore ha loo wado aan dhahno, nabadgelyada ha laga shaqeeyo aan dhahno, wanaagga ha laga shaqeeyo aan dhahno. Waxaan kaloon jeclahay oo haddii aad isla garataan aan maaragtay soo jeedinayna, akhyaar badan ay soo jeediyeen, halkan inuu ka soo baxo guddi oo juhdigan iyo intaana isu timid aan meel cidlaa laga aysan ka bixine, guddi aad saaratiin dabagala waxa salaadiinta ay waajibkoodu yihiin, kadibna la xisaabtama cidda ay qusayso.
Qaar ka mid ah salaadiin, odayaal dhaqan, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale oo ka qayb galay kulanka ayaa iyaguna hadala jeediyey.
Haddana maanta marxaladaha lagu jiro inay isu yimaadiinu waa arrin aragtideera leh amba munaasabadeera leh, caqliga ku toosnay iyo wixii ku habboonayna iyagaa dhihi doona. Waxaan rajaynayaa inay kelimaadku uga aadanay ay ka dhihi doonaan.
Goblo kaleba waa loo baahan yahay. Waxaa shaki uusan ku jirin, ummaddu waxay leedahay dad reserve ah oo markii ay laysu yaabo lasoo baxsho oo mar walba aan ayagu fagaaraha taagnayn. Tan Soomaaliya maanta masiirkeedii waxuu gacanta ugu jiraa, sidaad og tihiin, 7 qofoodoo hadda ku shiraysa tayndhada Afisyooni. Marka toddobadaas qofood waxaan rabnaa inaan anagoo ku hadlaya afka duubabka inaan baaq u jeedino oon dhahna: war ummadda Soomaaliya ama badbaadiya ama bi'iya. Shirka wadatashiga qaranna waxaan leenahay guul ha ka timaada Ilaahay iidankiis, ummadda tii ka farxisa ha noqdo. Hada wabilaahi towfiiq.
Rabnaa qodobada shirkan waxaan taageernay in guddi laga soo saaro, guddigaas oo noqonaya guddigii ku dhex bixi lahaa waxyaabaha jiro, maaragtay hoos u geli lahaa inuu noo noqdo. Aadaan u taageersannahay. Waxaana rajaynaynaa warka salaadiintoo dhan wuxuu ku kooban yahay bayaanka shirka ka soo bixi doona, asagaasaa warkeenna ku dhan yahay.
Waxaa muuqata inay dhowr sano marayso inay doorashadii dhici weydo. Waxaa muuqata inaanay fafaalaha soo baxayaa mararka qaarkood wax wanaagsan sheegahaynin. Hadday arrintu noqoto siyaasiyiintu inay cadalaadkooda iyo muruqyadooda isu muujiyaan, shacabka iyo dalka iyo aayihii dalkaa ku lumaya. Haddadanaynu joogno ilaa iyo 78-dii waa dhowr iyo 40 sana aan u malaynayaa. Soomaali dhiiggeedaa daadinayay.
Waxaa xoojinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in arrintaas ayada ee doorashada toos loo aado, nimanka madasha ee maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyana hadduu Ilaahay yidhaahdo ay soo gebagabeeyaan shirarkooda, wax khayr lena uu Ilaahay ka soo saaro. Intaas kadib arrinta guddiga duubabka in la saare arrintaas ayada waan qabaa, waana soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala.
Kulankan ay isugu yimaadeen hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed baaq loogu diray madaxda Soomaalida.
Kow, shirku wuxuu isla gartay in fursadda keliya ee waddanku u haysta inay tahay in la aado doorasho. Labo, shirku wuxuu dalbanayaa madasha qaranka inay xalliyaan caqabadaha hortaagan in dalka uu dib u dhaco, inuu dalka ka dhaco doorasho hufnaan ah. Saddex, duubabku waxay isku raaceen inay kula xisaabtamaan madasha qaranka hadba wixii ka soo baxa shirka ay hadda u fadhiyaan. Afar.
Shirku wuxuu siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uga digayaa wax kasta oo amniga wax u dhimi kara. Shirku wuxuu nabad ugu baaqayaa meel kasta oo dhulka Soomaaliyeed oo ay colaad ka jirto, gaar ahaan dadka walaalaha ee wada dega gobollada Nugaal iyo Sool. Shirku wuxuu dadka Soomaaliyeed ee Ilaah waxsiiyey ka codsanayaa inay u gargaaraan dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gabagabeeyey Imaam Maxamed Yuusuf.
Odayaal dhaqan oo xaajadan arrintan dabagala oo naga wakiila oo warkoodu rasmi yahana guddigaanaan ka soo saarna meeshaan. Anigana odoogi haddii Alla yidhaahdo loo dhiibo ducay la yidhaahna halahaasaan ku darsanayaa. Idinkana nimanka talada noo haayo, idinkoo intaas annakoon dowlad naga dambaynaan hadda ka hor dowlad soo dhisnay, dowladda lagu oo hadda lagu naqloo haayo 135-tii aan nahay annakaa dhisnay. Nin dowladahoo naga dambeeyana ma leh, meel nagula ogayna male, laxa nagula ogaaweyna ma lihina. Dalkayna hadduu dowlad yeesha, alxamdulilah dhahan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.